Qaadka dhibaato badan buu leeyahay, dhaqan xumo ayuu noo keenay, anshax xumo noo keenay, dhaqaala burburuu noo keenay. Intaas oo bilyan oo dollar ayaa maalintii u dhoofta waddanka Kenya iyo Etoobiya. Waxaana naloo ka keenaa wax muqaadaraad, caleena naloo ka keenaa, caleentaas oo dhaqaala burbur noo keenta, dhallinyaradii naga anshax xumaysay, dumarkii naga anshax xumaysay. Waayadii hore waxaa jiri jiray qaadka ninka cunaa anke inuu la dhuunta ayaa dhici jirta, laakiin hadda waxa weeye gidaaradiyaa lagu cunayaa, dumarkiyaa cunaya, raggiibaa cunaya, waa laysdhex fadhiya. Waxyaalahaas ma aanan qabi jirin. Calaa xaasil dhaqankii iyo diintii iyo waxyaalahaasoo dhan iyo anshixii way naga burbureen. Waxaan ka codsanaynaa dowladda sharafta leh in qaadka nala ka joojiyo.
Muno anoo ah Muno Cabdiraxmaan, waxaan ka codsanayaa madaxweynaha Soomaaliya iyo ra'iisul wasaaraha dowladda anay naga joojiyaan jaadka oo Kenya iyadaa nagu danaysata. Annaga wax danan kuma haysano, anagoo danteena iyadoo danteeda nagu waatay haddana qarqaad noo keentay iyo dhib iyo waddankanaga nala sheeganaysa. Waxaan ka codsanayaa islaamka iyo madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed inay nagala joojiyo. Dhallinyaradii way naga halowday, ciyaalkii waa naga fadaroobeen, sida jaad cunayaan, madaxyadii waa naga xiirxiirteen. Ma doonayno dowladda Kenya iyo jaadkeeda iyo qawaafkeeda, hana dhaafto. Waxayna ayaa naga rabin, annaga ma ka doonayno, ma garat.
Soomaali waxaan u sheegayaa geesiga gees, wax alla waxay ayagu isu qabaan intay xagga dhigaan. Dhibaatada Kenya iyo waxa la midkaa ay dalka ku wadaan, dalkaa naga dhexeeya. Waa inaan dalkeenna difaacannaa, waa inaan qarannimadeena hantiyadeena ilaashannaa, waa inaan islaamnimadeenna aan dad islaam ahana aan islaamnimadeenna ku dhaqanno, waa in si islaamnimo aan isku cafinno. Qof walbow dalka aad ku nooshahay adaa iskale, Ilaaha ku milkiyey. Haddii Ilaahay ku milkiye, marka Kenya waxay samaynaysay wax badanaa u dulqaadan waynay. Geelay duqaysay, ariyay duqaysay, anteenooyinkii shirkadi isgaarsiintay duqeeyeen. Intaas wax ka hadloo ka dhiidhiya waa laynahay. Waxa Ilaahay mahaddiisa marka Kenya waxay qabtay in maanta la wada arkay. Waxaan Soomaali oo dhan ka codsanaa inay waxay isu qabaan intay xagga dhigaan la xisaabtamaan Kenya. Dowladdana waxaan u sheegaa, Soomaaliya waxaa xornimo uga horraynaysa maalinta jaad laga joojiyo. Waad aragteen jiirkii yaryarka ahaay, inkastoo qola badbaadiday, qoladaas waxaan u mahabalyayna una mahad celinayaa. Soomaaliya inta badan waxaa hubka dhigid ku sameeyey nimanka iskuulaadka iyo jaamacadaha furay. Haddaysan jaamacadaha furi lahayn, haddaysan isgoolaadka, waxay ka soo bilaabeen qol erid bannaana oo private ah, waxay soo gaarsiiyeen heer jaamacadeed. Bal jiirka dhiganaya amba ka qalin jibiya amba hadda ku socda amba hay-adaha u shaqeeya fiiriya. Haddaysan dadaalkaas nimanka waxbarashada ayna samayn lahayn, maantay Soomaaliya waa wada hubaysnaa laheyd. Horta waxay u baahan yihiin Ilaahay loo mahad celiyo, iyagana loo mahad celiyo. Nimanka waxbarashada amaalkaas iyo ammaantaasaan u soo jeedinayaa. Ganacsatada Soomaaliyeed ha ku fikirto dalkeeda inay ilaashato. Jaadka maalintii dadka laga joojiyana, nin baan saaka wax baran rabina berri wax baranaya oo jaanis aan u hayn.
Awalan, markii aan ka hadlo Soomaalida ganacsatada ah ee jaadka keeno iyo dadkan jaadka soo dhoofiya ee dalka Kenya, maadaama ay ugu hanjabtay in jaadkii ay joojinayaan, waxaan ummadda Soomaaliyeed ugu baaqayaa, maadaama uu annaga dhibaato aad u weyn uu nagu hayo, waxaan aad ugu baaqayaa ganacsatada iyo dowladda iyo madaxda qarankaba intaba, maadaama uu dhib inagu hayo jaadka, in nala ka joojiyo. Culayska uu inagu hayan ayaa ah mid aad u weyn. Sidaa daraaddeed, maadaama uu jaadku dhibaato aad u baahan uu inagu hayo, waxaan jeclaan lahayn in annagoo ku hadlayna magaca dhallinyarada Soomaaliyeed inuu jaadka dhibaato nagu yahay nala ka joojiyo dhammaantiis.
In dowladda Kenya ee Soomaaliya uga hanjabto inay jaadka ka goynayso misna ay ka jarayso haddii ay fargashtaan midnimada Kenya. Runaantii midnimada Kenya meel ay ku taalla maba aragba. Runaantii waxa waaye Kenya Iidaa dhulkeena in rabto inay xoogto, dadkeena baabi'inaysa, baddeena xoogaysa. Runaantii waxaa nasiib darro ah in ummadda Soomaaliyeed dowladda Kenya uga hanjabto inay jaadka ka goynayso. Meeshaan annaga dhihi lahayn jaadka ugu celinayn oo dhihi lahayn beerihiina ku ceshta, in loogu hanjabo in muqaadaraadka jaadka nalaga gooyo, taas ayaaba nasiib darro ah runaantii shacabka Soomaaliyeed.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anigoo Faadumo Axmed Dhuxulooba, waxaan doonayaa qaadku Soomaaliya dhibaato ku haya, waddankayna dhibaato ku haya, in laga joojiyo. Kenya inay qaadka nagu gumaysato, ay waddankayna sangeliyo qaadka ay ku haysato ma doonayno.
Maxaa ka dalba lahayd dowladda Soomaaliya?
Dowladda Soomaaliya inay qaadka naga dhaafto ee waddankayna xurooban ka dalbaa.